Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Diseembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waaxda maaliyadda Maraykanka oo baaritaano ku samaynaysa eedeymo loo jeediyey Soomaalida Minnesota. Isla Maraykanka waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Yukrein iyo Ruushka ay ka heshiiyaan colaadda muddada dheer ka dhexaysa. Magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenyana tirada dadka qaba xanuunka HIV aidiska ayaa sii kordhaysa.
Laakiin waxaa lagu qiyaasay dadka la nool cudurka HIV AIDS Wajir County 1100 qof ayaa lagu qiyaasay. Marka ilaa 1100-ka lagu qiyaasay, inta daawada qaata waa ilaa iyo 370. Marka waad dareemaysaa, ilaa 600 ayaa naga maqan. 600-da marka bulshada ay ku dhex jiraan.
Somaliland waxa ay faahfaahin ka bixisay xarigga siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Shabeel. Ciyaartoydii hore ee Soomaaliyana waxay kulan ka yeesheen xaaladda ciyaaraha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse markii hore dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saakana waxaa diyaar la ah Nimcaan Cusmaan.
Mahadsanid Xasan. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Pokrovsk, taasi oo ku taalla jiidda hore ee dhinaca bariga ee waddanka Ukraine. Magaaladan la qabsaday ayaa waxaa la sheegayaa in ay ahayd xarun muhiim u ah isu socodka gaadiidka. Sidaas daraaddeedna waxaa la sheegayaa haddii qabsashada magaaladaasi warka sheegaya uu dhab noqdo, intani ay adkayn doonto dadaalada Ukraine ee ku aadan dib u qaabaynta sahayda ciidamadeeda ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ku dhawaaqista Ruushka ee magaaladaasi inay qabsadeen ayaa waxaa imanaysaa habeen uun ka hor kulan la filayo inuu ka dhaco magaalada Moscow oo ay yeelan doonaan madaxweynaha waddanka Ruushanka Vladimir Putin iyo wakiilka gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Steve Witkoff. Guddiga doorashooyinka ee Honduras ayaa waxa ay baaq u direen shacabka waddankaasi ku nool oo ku aadan inay isdejiyaan kadib markii la shaaciyey natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay doorashada madaxtinimo ee waddankaasi. Musharaxa midigta fog Nasri Asfura iyo musharaxa kale ee sida madaxa bannaan u tartamaya ee mucaaradka oo la yidhaahdo Salvador Nasrallah ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo si dhow isugu dhow, iyada oo dhinaca kalena la sheegaya labadooduba inay heleen ku dhowaad 40% codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Nigeria Maxamedu Badri Abubakar ayaa si deg dega xilka isaga casilay, isagoo arrintaasi ku sababeeyey sababo caafimaad. Iscasilaadiisa ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli dalkaasi uu wajahayo afduubyada iyo xadgudubyo la sheegayo waddankaasi inay kusii baahayaan. Tobannaan kun oo ka mid ah mudaharaadyada mudaharaadayaal ayaa waxa ay ka dhigeen dalka Bulgaria, waxaana la sheegayaa dadkaasi in ay diidan yihiin oo ay ka cabanayaan qorshihii ugu horreeyey ee miisaaniyadeed ee waddankaasi isugu diyaarinayo lacagta yuroga, iyada oo dhowaan la filayo dalka Bulgaria inuu ku biiri doono aagga lacagaha yuroda laga isticmaalo marka la gaadho bisha January. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu sheegay oo taageerayaashiisa uu u sheegay in dalkiisu aanu doonayn nabadgelyo addoonnimo ah oo uu Maraykanka la qaato, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Arrintan ayaa waxaa imanaysaa dhowaan markii madaxweyne Trump uu maraakiib dhinaca ciidanka ama badda la yidhaahdo Caribbeanka uu u diray ciidamo si loo beegsado, ayaa uu yidhi waxa uu tilmaamay howlgallo daroogada lagu tahriibiyo oo sida uu sheegay uu qayb ka yahay madaxweynaha dalka Venezuela. Ugu dambayntiina waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in baadhitaan ay ku samayn doonto eedeymo sheegaya in cashuuraha laga ururiyo gobolka Minnesota loo weeciyo kooxda hubaysan ee dalka Soomaaliya ka dagaalantay ee Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxa ay imanaysaa maalmo uun kadib markii madaxweynaha waddankaasi Donald Trump uu Soomaalida Minnesota ku tilmaamay xarun dhaqaalaha sharci darrada ah iyo lacagaha dhaqista lacag dhaqista lagu sameeyo. Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa warbaahinta waxa ay la wadaageen warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Shabaabku ay ka faa'iidaysteen khiyaanooyin dhinaca maaliyadda ah oo la geystay ama laga geystay gobolka Minnesota. Xasan.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilowno warkii koobnaa ee ugu dambeeyey wararka caalamka ee ku saabsanaa waaxda maaliyadda Maraykanka oo sheegtay inay baaritaano ku samaynayso Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, kuwaasoo lagu eedeynayo in lacagihii markaasi canshuuraha laga aruuriyo ay u weeciyaan Al-Shabaab oo ay ku taageeraan. Waxaana hadalkan uu imaanayaa iyadoo Trump dhowaanahan uu si aada uga hadlayey Soomaalida gobolkaasi iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Nimcan.
Dabcan arrintan dowladda Maraykanku ay soo saartay, sida aynu sheegnay, waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmahanba Trump si aada uga hadlayay Soomaalida ku dhaqan Maraykanka. Maxaan faahfaahin ka haynaa arrintan?
Xasan, oo sidaad sheegtay, warkani waxa uu daba socdaa kadib markii dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanku uu ku tilmaamay gobolka Minnesota in uu xarun u noqday ama uu yahay goob lagu sameeyo lacagaha dhaqista iyo wax isdabamarinta. Waxaana uu ku eedeeyey Soomaalida halkaasi ku nool in lacagaha ay u diraan kooxda Al-Shabaab ee waddanka Soomaaliya ee ka dagaalamaysa. Dabcan hadda ayaa waaxda maaliyadda waxaa lagu soo warramaya inay bilaabi doonto baadhitaano arrimahaasi ku aadan ama eedeymaha Soomaalida Minnesota ku dhaqan loo soo jeedinayo. Ilaa hadda ma jiraan warar faahfaahsan oo ka soo baxaya waxa ay kooxdaasi ama kooxda maaliyadda, waa waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanku ay ilaa iyo hadda soo bandhigtay, balse waxay noqonayaan warar hordhac u ah dabcan baadhitaano lagu samayn doono maaliyadda iyo nidaamka kale ee dhaqaalaha ah ee gobolkaasi Minnesota. Sidii warkana ku jirtay, dabcan xildhibaano dhowr ah oo iyagu xisbiga Jamhuuriga ka tirsan baa waxay warbaahinta la wadaageen arrimo ku aadan ama warar aan ilaa iyo hadda la xaqiijin oo ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab dabcan si uun ay uga faa'iidaysato wax isdabamarin iyo lacago khiyaanaha oo dhinaca maaliyadda ay leeyihiin oo gobolkaasi Minnesota laga geysto. Lakiin Xasan, waxaa xusid mudan in waraysi Axaddii uu bixiyey ninka la yidhaahdo Tim Walz, oo isagu barasaabka gobolkaasi ah, Trumpna ay isku dhegan yihiin, uu isagu qirtay in gobolka Minnesota dhibaatooyin iyo dembiilayaal ay ka dhacaan ama dembiyo ay ka dhacaan. Balse waxa uu sheegaya oo dhinaca kale uu ku adkaystay in marka la qabtaba dembiilayaashaasi maxkamad la hor keeno oo la maxkamadeeyo. Tim Walz waxa uu sheegay oo madaxweynaha Maraykanka uu ku eedeeyey in dabcan si sumcad xumo ah ee arrintani uu ka faafinayo guud ahaan baa uu yidhi bulshada Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool.
Nimcaanow, marka maalmahanba Trump wuu ka hadlayey si gaara gobolka Minnesota. Dabcan Soomaalida Maraykanku gobollo kala duwan ay ku nool yihiin, laakiin waxaad moodaa gobolkaasi inuu si gooniya uga hadlayey.
Aad iyo
See loo arkay si guud horta inuu ka hadlo gobolkaasi iyo dabcan dowladda Soomaaliya uu ka hadlayay?
aad. Markii ugu horreysay ma aha, si aad sheegtay, ee uu soo hadal qaado Soomaalida gobolkaasi ee ku nool iyo weliba guud ahaan dadka Soomaalida ama dowladda Soomaaliya. Waxaa ugu dambeysay arrintii uu kaga hadlayey kadib markii laba askari oo waddankaasi u dhashay ama ciidamada Maraykanka ah la dilay dhowaan, dilkaasina lagu eedeeyey inuu geystay nin u dhashay waddanka Afghanistan. Waxa uu tusaale u soo qaatay isagoo dhacdadaasi dabcan ka hadlaya. Dhacdadaasina, Xasan, oo sidaad og tahay, wax Soomaali la xidhiidha ma ayan ahayn, laakiin isagoo arrintaas ka hadlaya iyo dembiyadu sida Maraykanka ugu soo badanayaan, wuxuu tusaale u soo qaatay Soomaalida Minnesota, isagoo sheegaya oo leh dhibaatooyin badan ayay halkaasi ka geystaan, lacago badan ayay isdabamariyaan, dhaqaalana argagixisada ayaa lagu taageeraa oo halkaasi ayay ka dhacaan. Isla dhacdadaasi sidoo kale waxa uu ka hadlay dalka Soomaaliya oo uu mar kale ku eedeeyey inuu yahay dal aanay dowlad rasmi ka jirin, islamarkaana waxyaabaha imkaaniyaadka ama aasaasiyaadka u ah nolosha iyo dowladnimada aanay ka jirin dalka Soomaaliya.
Aanay ka jirin. Waa tahay. Horeyna sidoo kale wuxuu uga hadlay sharci dadka Soomaalida ah dabcan iyo guud ahaan dadka soo galootiga ah siinaya ilaalin iyo xuquuq, oo sheegay inuu arrintaa ka joojin doono.
Aad iyo aad.
Taana dabcan dadku walaacay ka muujiyeen. Sidee dadku uga falceliyeen Soomaalida ah?
Trump waxa uu sheegay in dib u eegis lagu samayn doono sharcigan kumeel gaadhka ee TPS-ka loo soo gaabiyo. Waa sharci inta badan la siiyo ama u ogolaanaya dadka muwaadiniinta ah ee waddankaasi jooga ee soo gala ee raadinaya magangelya doonka in si kumeel gaadha inta waddankoodu xasilooni ka helayo ay dalka Maraykanka ku sii joogaan. Balse waxuu sheegay in lagala laaban doono. Dhowr dal ayaanu carabka ku dhuftay isagoo ka hadlayey aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale, Xasan, waxaa xusid mudan marka laga yimaado sharcigaasi TPS-ka in sidoo kale dib u eegis lagu samayn doono sharcigan kale isagana green cardka loo yaqaano oo Soomaali tiro badan ay ayagana haystaan.
Ay haystaan. Aad baad u mahadsan tahay. Nimcaan Cusmaan ayuu ahaa oo nala socodsiinayay warkaasi ku saabsan Soomaalida Maraykanka iyo waaxda maaliyadda Maraykanka oo haatan sheegtay inay baaritaano bilaabayso. bbcSomali.com ayaad kala socon kartaan warbixintaasi oo faahfaahsan. Waa tahay. Markaana ciidamada Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, waa ciidamada booliiska, ayaa waxa ay soo saareen war ku saabsan xarigga siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo ciidanka ammaanka Somaliland ay ka qabteen magaalada xuduudda ku taalla ee Wajaale. Haddaba wariye Saleebaan Saxansaxo oo Hargeysa nooga soo warrama ayaa Caasho Siciid qadka telefoonka kula xiriirtay, waxaana ay weydiisay bal faahfaahinta booliisku ay ka bixiyeen xarigga siyaasigaasi.
Caashay, aad baad mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa magaalada Wajaale ee ku taala xadka Somaliland iyo Etoobiya waxay ka qabteen Jaamac Ismaaciil Cige oo Jaamac Shabeel loo yaqaano, kaas oo dhinaca Etoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga, kasoo tallaabayey oo xaggan Somaliland soo geliyey. Ciidamada ammaanka ayaa magaaladaasi ku qabtay, sida ay ku sheegeen war ay soo saareen xalay. Waxaanay sheegeen in uu xidhan yahay Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee Somaliland.
Maxaase lagu haystaayoo loo qabtay oo xarigiisa lagu saleynaya?
Caashay, sida ay ciidanka bileysku ku sheegeen warkan ay xalay soo saareen, waxa ay ka soo qabteen ciidanka bileysku Jaamac Shabeel ee magaalada Wajaale, sidaan hore u sheegay. Waxaanay sheegeen in uu ku eedeysan yahay arrimo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen ee ay ku xuseen qoraalkaasi ciidamada bileyska ee Somaliland ay xalay soo saareen. Sida ayn ka warqabno, Jaamac Shabeel waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu
Ma la dhibantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Joogay magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu kula kulmayey waxgaradka iyo dadka deegaanadaasi. Marka Somaliland waxay sheegtay in uu ku kacay arrimo liddi ku ah qarnimada Somaliland, sida ay sheegeen.
Saleebaanow, ciidamada booliska maxay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda?
Waxaa kaloo ay, Caashay, ku sheegeen war-saxaafadeedkan ay soo saareen ciidamada bileysku in ay Jaamac Shabeel oo ku eedaysan, sidaa ay hore u sheegeen, in uu falal qarnimada Somaliland kasoo horjeeda ku kacay, in si deg deg ah loo horgeyn doono hay-adaha cadaaladda, islamarkaana maxkamadda la saari doono. May sheegin wakhtiga rasmiga ah ee la horgeyn doono hay-adaha sharciga, laakiin bileysku sida ay war-saxaafadeedkooda ku caddeeyeen waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan hay-adaha garsoorka loo horgeyn doono Jaamac Shabeel.
Maxay noqon kartaa marka tallaabada xigta?
Sida ay, Caashay, ku sheegeen war-saxaafadeedkoodan, iminka eedeymo ayay ku eedeeyeen, qodobo ay sheegeen inay ku eedeynayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay maxkamadda horgeyn doonaan. Marka tallaabada xigtaa waxay noqon doontaa, sidaa ku cad war-saxaafadeedkan, in eedaha loo haysto loo gudbiyo xeerlaalinta, kadibna sida ay sheegeen in maxkamadda ay geyn doonaan kiiska lagu eedeynayo siyaasigan Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo isagu ah siyaasi caan ah, islamarkaana muddo dheer ka hadli jiray arrimaha Laascaanood ilaa waktigii dagaaladu ka socdeen magaalada Laascaanood, isaga oo si adag uga soo horjeeday dagaalkaasina, dhowr jeerna warbaahinta hadallo kala duwan oo uu kaga soo horjeedo ama uu ku diidan yahay dagaalkii Laascaanood uu warbaahinta mariyey. Iminkana sida uu BBC da waraysi uu siiyey uu ku sheegay dhowaan, waxa uu Laascaanood u joogay wakhtigaasi inuu ka shaqayn doono, ayuu sheegay, arrimaha dhinaca nabadaynta iyo maxaabiista. Cashay, Jaamac Shabeel waa nin inta badan si weyn siyaasadda Somaliland looga yaqaano. Waxa uu hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigii Kulmiye ee talada Somaliland dhowaan wareejiyey. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu la siyaasad ahaa xisbiga iminka talada Somaliland ku guuleystay ee Wadani. Marka waa siyaasi si weyn looga yaqaano Somaliland, inta badanna hadalladiisu cadcad yihiin oo waxyaabaha uu diidan yahay si cad u sheega. Xukuumaddii horena in badan buu eedamo kulul u jeediyey, inkasta oo aan la xidhin. Hase yeeshee iminka xadhiggiisan waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay talada Somaliland uu hayo xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, oo iminka xisbiga muxaafidka ah oo uu isaguna si weyn u taageersanaa wakhtiyadii u dambeeyey.
Weriye Saleebaan Saxansaxo ayuu ahaa kaasi oo qadka telefoonka ee Hargeysa ugu warramayay Caasha Siciid. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana aynu eegno madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay In wadahadallada Ruushka kala dhexeeya ee Maraykanka iyo dalal kale ay dabcan wadaan dadaalada ku saabsan in labadaas dhinac laysku keeno oo lasoo afjaro dagaalkaasi, xalna laga gaaro, waxa ugu adag in ay tahay ka hadlidda ama ka tanaasulidda dhul Ukraine ay leedahay oo Ruushka ay uga tanaasusho. Inkastoo madaxweynaha Ukraine arrintaa culays ka muujiyey, haddana dhanka Maraykanka, Aqalka Cad warbixin ka soo baxday waxaa lagu muujiyey in labada dhinac ay aada isugu soo dhowaanayaan oo rajo laga qabo in xal laga gaaro colaadaasi muddada dheer ka dhexaysa. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa stuudiyaha ee la joogta. Kowsar, bal maxaan ka haynaa xog dheeraad ah arrimahan la xiriira dadaalada Ukraine iyo Ruushka lagu heshiisiinayo?
Xasan, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu hadlay kadib markii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu kula kulmay magaalada Baris, halkaas oo uu ku biiray wicitaanka hogaamiyayaasha Yurub oo ay ku jiraan kuwa UK, Jarmalka, Poland iyo Talyaaniga. Dhanka kale, dhexdhexaadiyayaasha Ukraine iyo Maraykanka ayaa soo gebagabeeyey 2 maalmood oo kulamo ay ku lahaayeen Florida, iyaga oo ka shaqaynayay in ay dib u eegis ku sameeyaan qorshe nabadeed oo loo arko mid u xaglinaya dhinaca Ruushka. Aqalka Cad ayaa hadal wanaagsan ka soo saaray wadahadalada Isniintii, iyadoo xogayaha warfaafinta Karoline Leavitt ay sheegtay in maamulku aad uga rajowan yahay heshiiska la gaaray si dagaalka loo soo afjaro. Zelenski waxa uu bartiisa Twitter soo dhigay qoraal ah in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, balse ay jiraan arrimo adag oo weli laga shaqaynayo. Xasan.
Waayahay Kowsarey, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimahan waxa uu haatan ku wajahan yahay dalka Ruushka. Muxuu halkaasi ka doonayaa?
Xasan oo haddii aan kuusoo koobo, waa sidaad sheegtay, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff oo ka qayb galay wadahadalada uu la leeyahay wafdiga Ukraine ayaa waxa uu hadda ku wajahan yahay dalka Ruushka, halkaas oo uu Talaadada maanta ah kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa kulankooda ku biiri doona sidoo kale wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump, ahna la taliyihiisa, ninka la yidhaahdo Jared Kushner. Witkoff ayaa waxa uu la hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, madaxa wadaxaajoodka Ukraine Rustem Umerov iyo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer, waxaana la filayaa in uu natiijada wadahadalada u gudbiyo madaxweyne Putin.
Waayahay, marka Ruushka arrintan muxuu ka yidhi? Yurubna halkay ka taagan yihiin wadahadalladan iyo dadaaladan Maraykanku wado?
Xasanow, toddobaadkii hore Putin waxa uu sheegay in qorshe nabadeed oo qabyo ah uu Maraykanka la wadaagay Ruushka, taasina ay noqon karto asalka heshiis mustaqbalka lagu dhammeeyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Qorshaha nabadda ee bilowga ah ee Maraykanka iyo Ruushka ee la filayay bishii Novembar ayaa lama filaan ku noqday Kiyev iyo guud ahaan Yurub, laakiin Macron waxa uu sheegay in hadda aysan jirin qorshe nabadeed oo dhammaystiran oo la gaaray. Hogaamiyayaasha Yurub ayaa waxay deg deg u doonayeen sidii ay boos uga heli lahaayeen ama uga mid noqon lahaayeen miiska wadaxaajoodka tan iyo markii lasoo bandhigay qorshaha nabadda, waxayna ku booriyeen Maraykanka in uu Yurub ka qaybgeliyo diyaarinta heshiis kasta oo mustaqbalka ah. Macron waxa uu sheegay in muranka dhuleed uu keliya dhammayn karo madaxweyne Zelenski, wuxuuna tilmaamay in arrimaha hantida Ruushka ee la xayiray, damaanad qaadka amniga la xiriira iyo kuwa la xiriira ku-biirista Midowda Yurub ay u baahan yihiin in ay ku lug yeeshaan wadamada Yurub.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Kowsarey, maxaa laga filayaa marka dadaaladan iyo xaaladan guud ee socota hadda? Dabcan Maraykanku rajo ayuu muujinaya.
Xasanow, madaxweynaha Faransiiska waxa uu bogaadiyey marka hore dadaalada maamulka Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro colaadda, taasoo soo bilaabatay sanadkii 2014-kii markii Ruushka uu si sharci darro ah ula wareegay Crimea, kadibna uu si buuxda u galay Ukraine 2022-kii. Hadda waxaan sugaynaa, buu yidhi, jawaabta Ruushka. Diyaar ma u yihiin inay joojiyaan dagaalka oo ay nabadda qaataan, ayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ayuu raaciyey, in saddex jeer ama afar jeer uu Ruushku diiday qorshaha nabadda. Sidaa darteed uma muuqdaan, buu yidhi, kuwo deg deg ku jira, isagoo Ruushka ula jeeda. Sanadka oo dhan Moscow waxay u muuqatay inay ku howlan tahay iskudayga Maraykanka uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ama lagaga wada hadlo xabad joojin, laakiin dhowr ka mid ah dalabaadkeeda ayaa si toosa uga soo horjeeda madax banaanida Ukraine, waxaana Kiev ay u arkaan mid aan la aqbali karin.
Inkastoo su-aasha dhulka uu yahay muranka ugu weyn ee la isku hayo, haddana arrinta damaanad qaadka ammaanka ee Kiyev ayaa sidoo kale muujisay muran. Kiyev iyo saaxiibadeeda Yurub ayaa aada u danaynaya in Ukraine la siiyo damaanad amni sida xubinnimada NATO oo kale, taasoo ka hortegaysa in mar kale la weeraro. Balse Ruushka ayaa arrintan si adag uga soo horjeeda, waxaana Donald Trump uu sidoo kale meesha ka saaray in Ukraine ay ku biirto xulafada militariga. Marka waxaan sugnaba waa jawaabta.